Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Loolankan waddamada Khaliijka ka jira runtii annaga ka Soomaali ahaan saamayn ayuu nagu yeeshay, weliba saamayn weyn. Qof kasta oo aad ula socda wuxuu ogaan karaa in loolankan uu saamayn nagu yeeshay. Arrinku wuxuu marayay maalmihii lasoo dhaafay in waddamo ka mid a waddamada Khaliijka, waddamo ka mid a Khaliijka ay bilaabeen in ay taageeraan ama ay xoojiyaan taageero ay siinayaan waddamo derisle Soomaaliya. Waadna qiyaasi kartaan dabcan waddamadaas waxa ay yihiin. Sidaas darteed in ay heshiiyaan mushkiladana in xal loo gaaro maslaxad ayaa noogu jirto annaga ka Soomaali ahaan. Maalmihii lasoo dhaafay markii ugu horreysay ayaa waxaa muuqata in dhibaatadan loolankan 3da sano iyo barka sii marayo in xal loo helayo, oo runtii saamaysay waddamo ka baxsan Khaliijka.
صرح وزير الخارجية الكويتي بأن جهودا مثمرة جرت لحل الأزمة الخليجية، وأكد حرص كافة الأطراف على الوصول لاتفاق يحافظ على التضامن والاستقرار.
زيارة جاريد كوشنر للسعودية وقطر انتهت، لكنها فتحت باب التأويلات على مصراعيه فيما وصف بالمسعى الأخير لحل الأزمة التي دارت رحاها ل3 سنين.
Waddamo badanoo Muslim ah ayay dhibaatadan saamaysay, in waddamadan ay u arkaan wax ay ku loolamayaan oo kale, waddan walba uu leeyahay yuuna kaaga hormarin shirqoollo badan la isu maleegay. Arrinku wuxuu marayay in waddamo ka mid ah waddamadan Khaliijka ishayo ay bilaabeen in ay taageeraan dowlado deris leh Soomaaliya, dowlado derisnale ah in ay bilaabeen in ay taageeraan, ayagoo isleh hebel wuxuu xiriir leeyahay dowlad hebel. Haddaba mushkiladan waxaa muuqato in ay xal helayso, in xal loo helayo, waana arrin runtii farxad leh. Ugu yaraan in ay naga sii jeestaan inaan lagu mashquulin. 3 sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay markay mushkiladan ama dhibaatadan ay bilaabatay. Muuqaal hore ayaa waxaan ku sheegay in 3 sano ay kusii dhadhowdahay, laakiin runtii 3 sano iyo bar ayaa waxa u buuxsamay 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor. Dhibaato taagan 3 sano iyo bar. Sidaan sheegnayba, markii ugu horreysay ayaa waxaa la arkay hadalla muujinayo oo ka soo baxayo dadka siyaasadda arrimaha dibadda u matalaya waddamadan, in markii ugu horreysay ugu yaraan ay ku hadlaan hadal u muuqda oo daliil u ah waxa soo socda, in khilaafkan xal loo gaari doono. Haddaan ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, wuxuu leeyahay: si qadarin mudan ayaan u fiirinaynaa dadaalka dowladda Kuweyt ee aan walaalaha nahay ee la isugu soo dhowaynayo aaraa'da kala duwan ee ku saabsan mushkiladan Khaliijka. Waan soo dhowaynaynaa, waanan qadarinaynaa dadaalka dowladda Kuweyt. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Maraykanka arrinkan sidoo kale inuu kaalin ka geystay. Waxaanan rajaynaynaa, waxaanan u hanqaltaagaynaa in dadaalkan uu ku soo gabagaboobo guul, arrin maslaxad u ah dadka mandiqadan ku sugan. Hadalkan oo kale bil ka hor wuxuu u muuqday mid mustaxiil ah in wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga hadal saan oo kale ah uu ku hadlo. Waxay u ekayd ama waxay ahayd mid aanan macquul ahayn. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Moxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, wuxuu leeyahay bayaankii ay soo saartay dowladda Kuweyt waa tallaabo muhiim ah si loo xalliyo dhibaatadan Khaliijka ka taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt ee aan walaalaha nahay dhexdhexaadintii ay samaysay laga soo bilaabo dhibaatadan markay bilaabatay. Sidoo kale waa sida uu leeyahay, waxaan qadarinaynaa dadaalka dowladda Maraykanka ee ku aadan arrinkan, waxaanan muhiimadda koowaad siinaynaa maslaxadda shucuubtan mandiqadda Khaliijka ku sugan. Hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar markaad sinto, dabcan waxaad arkaysaa in ay aad isugu soo dhowaadeen. Sidoo kale Jaamacadda Carabta oo meyda dabcan, laakiin ugu yaraan way hadasha. Waxay dhaheen mas-uul u hadlay, Axmed Abulkayd, madaxa Jaamacadda Carabta: waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa isu soo dhowaashaha waddamada Khaliijka ay isu soo dhowaanayaan. Dabcan Jaamacadda Carabta hadda waxay gacanta ugu jirtaa nidaamka Siisi ee Masar, laakiin ugu yaraan hadalkan ay soo qoreen wuxuu muujinayaa dadaalkan arrinkan lagu xallinayo inuu dhab yahay. Sidoo kale Jawaad Dhariif, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuu leeyahay waxaan soo dhoweynaynaa isfahankan the Persian Gulf. Isaga wuxuu leeyahay Alkhaliij Alfarisi. Dhinaca kale ayay ka jiraan Khaliijka, ayaga waxay ku magacaabaan gacanka Persian Gulf, halka Carabtan ay ku magacaabaan Alkhaliij Alcarabi. Wuxuu leeyahay isfahankan ka dhacay Khaliijka waan soo dhoweynaynaa. Bayaan aan u imaan doono Kuweyt ka soo baxay sidoo kale waan soo dhoweynaynaa. Jimcihii lasoo dhaafay telefisyoonka Kuweyt oo runtii dadaalkanba hormuud u ahaa ayaa baahiyey warkan uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt, ninka lagu magacaabo Axmed Naasir Asabaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. في إطار جهود المصالحة التي سبق أن قادها سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح رحمه الله، واستمرارا للجهود التي يبذلها حاليا سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه أمير دولة الكويت لحل الأزمة، فقد جرت مباحثات مثمرة خلال الفترة الماضية أكد فيها كافة الأطراف حرصهم على التضامن والاستقرار الخليجي والعربي.
Waxayna ahayd kelmaddan kelmadda dabcan dad badan ay dhaheen khalaas heshiis ayay gaarayaan, mushkiladdan waa la xalinayaa. Sidaan sheegnay, mushkiladdan ka taagan waddamada Khaliijka ma ayna saamaynin keliya shucuubtooda ama ayaga ma ayna daciifinin keliya, bal waxay saamayn ku yeelatay waddamo kale oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Saamayn ayay nagu yeelatay, waddamo badanoo muslimiin ah ayay saamayn ku yeelatay mushkiladdan intay bilaabatay. Dabcan lama hilmaami karo kaalinta Kuweyt ee ku aadan arrinkan. Waxaan wada xasuusanaa in amiirkii Kuweyt ee dhintay uu yidhi: "Waxaan baajinnay duulaan militari oo Qatar ku socday, waxaan baajinnay duulaan militari oo Qatar ku socday."
يعني المهم أن عسكريا ما أوقفنا أنه يكون شيء عسكري، وبقى الخلافات هذه قلت عقد، أنا أقول لك نعم معقدة عقب ما وصلوا إلى الحدار.
Marka dadaalka Kuweyt waa mid aan la iska indhatiri karin ee ku aadan arrinkan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen wuu soo dhoweeyey arrinkan. Sida uu leeyahay Cabdallah Shayji oo Kuweyti aadna oola socda dhacdooyinkan mushkiladdan Khaliijka ka taagan, wuxuu leeyahay: waxa aan arkayno ee Khaliijka ka jiro, Khaliijka hareynaya hadda, bayaankii Kuweyt laga soo saaray ee ku aadan arrinkan wuxuu muujinayaa in uu jiro arrin miro dhal ah lagu xalinayana ama si loo xaliyo mushkiladan Khaliijka ka taagan. Waxaan u mahadcelinaynaa uguna hambalyaynaa amiirka Kuweyt arrinkan cusub in khalaas la heshiin rabo. Wuxuuna leeyahay arrinkan wuxuu u muuqdaa in qaab baragmaati ahaan ah ay waddamada u dhaqmayaan oo waagii hore ahayd maya waan ku xanaaqsanaa, inay hadda ka tagayaan oo ah cala alaqal maslaxadaada fiirsan, anagana maslaxadeedaan fiirsan, daris baan nahay, inaan isu xanaaqno faa'iide kuma lahan, anna iima lahan. 2017-kii markii Qatar la hareereeyey, waxaa lagu soo rogay 13 qodob oo waddamadan kale ay soo rogeen, oo ah 13-kaas qodob haddii Qatar ka soo bixi weydo, ay fulin weydo, in xitaa ayba macquulta inay weeraraan ama si go'doonka looga qaado. 13-kaas qodob waxaa ka mid ahaa in la xiro Aljaziira. Aljaziira ayay u adkaysan waayeen, oo runtii qodobka la xiriira warbaahinta Aljaziira, ama ku raac ama ka ra'yi duwanow, dabcan maanta waa warbaahin caalami ah, saamaynteedana aanan la inkari karin. Waxay aad uga sheegteen, aad uga cabteen Aljaziira. Waxay dhaheen xira 2017-kii Aljaziira ha la xiro, saldhigga Turkiga ku leeyahay oo markaas la furayeyna ha la xiro. Sidoo kale waxay dhaheen in yani Qatar ay u ekaato dowlad yani gobol ka mid ah waddamadaas, in waxay rabaan ay u meeriyaan, in siyaasadda arrimaha dibadda ay dhahaan annaga kuu sheegayno ciddaad heshiis la noqonayso ama cidaad cadow la noqonayso ama saaxiib la noqonayso. Arrinkaana dabcan way diideen Qatariyiintu, ma yeelanay dhaheen. Laakiin ugu dambayn 13-kaas qodob waa laga soo tegay, waxaana muuqata maanta in maslaxadooda ay fiirinayaan. Annagana waxaan rajaynaynaa in ay naga sii joostaan, in ay heshiiyaan. Wargeyska Arraaya ee Kuweytiga ah wuxuu leeyahay Baxrayn bishaan hadda aan ku jirno, December, bishan 12aad dhammaadkeeda ayaa kulan waxa ka dhacayo ama wuxuu ka dhacaya Baxrayn. Haddaba kulankaas ayay leedahay wargeyskan Alra'yi Alkuweytiya in khalaas lagu soo gabagabayn doono heshiiska safiiro soo celinta isdhaafsiga, in kulankan Baxrayn ka dhici doono lagu gorfayn doono, ayna isku afgaran doonaan in ay mar dambe arrinkanoo kale ayna samaynin, in qaabkan ciyaalnimada ah ayna dib dambe ugu dhaqmaynin ee ah mushkiladan isgo'doominta iyo dhibaatadan xitaa sida aan sheegnayba waddamo badan saamaysay. Waxaan rajaynaynaa wax kastoo maslaxada ummad muslimiin ah inay hergasho. Qodobkan intaanuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قال نائب رئيس الوزراء وزير الخارجية القطري الشيخ محمد بن عبد الرحمن آل ثاني إن قطر متفائلة تجاه حل الأزمة الخليجية. وأضاف في نقاش عبر الفيديو خلال جلسة منتدى روما السادس لحوار المتوسط أن أي نوع من التسويات للأزمة يجب أن يكون شاملا.
إن الوساطة الكويتية كانت ما بين قطر والدول الأربعة، وأنا أظن بأنه أي نوع من التسويات سوف أو يجب أن يكون شاملا. قطر هي لا تميز ما بين أي دولة أو أخرى. نحن نود أن نرى الخليج موحدا أهم من كل شيء، وهذا أمر